Ilaa hadda lama garan waxa uu yahay, haddana qubuuraha waxa uu diray 143 qof. Waxaa la sheegay inuu si gaara u bartilmaameedsanayo haweenka iyo carruurta aadka u da'yar, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay halis ku soo foolle Afrika iyo adduunkaba haddii aan dhaqso looga hortegin. Waa cudur dilaaya oo aan ilaa hadda la garanaynin waxa uu yahay iyo waxa keena midkoodna, oo ka dilaacay gobolka Kwango ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo bishii Nofembar sanadkan. Dadkii ugu badnaa ee gobolkaasi ku noolaa ayaa siryaal u ah cudurkaasi, halkaas sidoo kale uu qaar badan u diray qubuuraha, noloshoodiina uu galaaftay. Sida madaxda caafimaadku ay sheegeen, cudurkan astaamihiisa waxaa ka mid ah inuu leeyahay hargab aada u daran, qandho aada u xooggan iyo sidoo kale madax xanuun aada u daran, taasi oo marka dambena sababaysa in qofka ay dhigyaraani ku dhacdo, markaasina uu geeriyoodo, qubuurahana toos loo geeyo. Dowladda Congo koox caafimaad iyo khubro ku xeel dheer arrimaha cudurrada iyo fayrasyada keena ayaa ay u dirtay gobolkaasi dhibta ugu weyni ay ka taagan tahay, si markaasi ay baadhitaan ugu soo sameeyaan una soo ogaadaan waxa cudurkan keenay iyo sidoo kale sida ugu fudud ee looga hortegi karo waxyeeladiisa. Laakiin la yaab ayaa ay noqotay markii kooxdaasi iyagii ay cabsi darteed uga soo bixi waayeen xarumihii caafimaadka, dadkiina ay ku amreen inaanay guryahooda soo dhaafin, oo ay dadkiina badankoodii halkaasi ay ku geeriyoodeen. Walaaca ugu weyn ayaa wakhtigan taagan, maadaama uu cudurkaasi garanwaaga ahi uu soo ridanayo dadkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaa sidoo kale aada looga walwalsan yahay xarumihii caafimaadka oo aada u yar, iyo sidoo kale kooxihii gurmadka caafimaadka iyo sidoo kale dhakhaatiirtii oo iyaguna cabsi dartood xarumihii caafimaadka aan ka soo baxayn. Sida ay warkani ku baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, cudurkan ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo deg deg waxaa loogu wargeliyey hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO. Iyaduna ilaa hadda waxay wadaa dadaalada la xidhiidha baadhitaanka cudurkani waxa uu yahay iyo waxa sababay midkood. Gobolkan Kwango ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee uu cudurkani ka dilaacay waxa uu ka mid yahay 21-ka gobol ee dalkaasi, waxaana uu dhacaa Koonfur galbeed ee dalka Congo. Waxa uu magacan Kwango kula baxay webiga Congo oo mara xuduudka labada dal ee Congo iyo Angola. Cabsida ugu weyn ee wakhtigan soo baxaysa waa in cudurkan dilaaga ah ee galaaftay 143-da qof naftooda inuu ku firo qaaradda Africa, iyadoona markaasi lagu baaqayo in arrintaasi si dhaqso ah looga hortago, wax kaste oo lagu joojin karayo laguna baajin karayo inuu gobolkaasi soo dhaafana la sameeyo. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.